Dalka Jabuuti ayaa saaka waxa uu ku weebariistay dagaal culus oo ka dhex socda dalkaasi Jabuuti, kadib markii jabhadda Canfartu ay soo weerartay saldhig militari oo ku yaala waqooyiga dalkaasi Jabuuti. Waxaana halkaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo sidoo kale afduub. Xaaladda dalka Jabuuti ayaa u muuqatay mid wajahaysa khatar weyn kadib markii saaka weerar culus ay soo qaadeen jabhadda Canfartu, kuwaasoo ku qaaday xeryo ay leeyihiin ciidamada militariga ee dalkaasi Jabuuti. Waxaana weerarkaasi ka dhashay khasaaro culus oo isugu jira dhimasho, dhaawac iyo afduub. Inta la ogyahay, 12 askari ayaa ku dhintay weerarkaasi, waxaana ku dhaawacmay afar qof oo kale, halka shan qof oo kalena la afduubtay, sida ay ku waramayso warbaahinta madaxa bannaan ee dalkaasi Jabuuti. Geesta kale, mucaaridka Canfarta iyo Soomaalida ee dalka Jabuuti oo xalay tole warbaahinta la hadlay ayaa shacabka ugu baaqay inay sameeyaan kacdoona ay kaga soo horjeedaan xukunka 27 sano jirsaday ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Waxaana ay sidoo kale mucaaridku ay sheegeen in madaxweynaha Jabuuti uu sameeyey dastuur jabin kadib markii wax ka bedelay dastuurka dalka Jabuuti, qodobadaasi ay ka mid ahaayeen in markii lixaad uu u tartamo jagada madaxweynenimada ee dalkaasi Jabuuti, kaasoo hore dastuurka u diidanaa. Xaaladda dalka Jabuuti ayaa u muuqataa mid sii cakirnaanaysa marba marka ka dambeysa, kadib markii kacdoonadu ay soo tarayeen maalmihii ugu dambeysay, taasoo lagaga soo horjeedo xukunka Ismaaciil Cumar Geelle. Wixii warar ee kasoo kordha xaaladda dalkaasi Jabuuti kala soco barahayga bulshada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Shacabka sharafta leh ee reer Jabuuti, walaalayaal, dalkeena Jabuuti waxa uu maanta taagan yahay isgoys taariikhi ah. Geeska Afrika iyo Badda Casba waxaa ka socda isbedelo waaweyn oo juqraafi siyaasadeed ah, kuwaas oo saameyn toos ah ku yeelanaya mustaqbalka dalkeenna. Hase yeeshee, Jabuuti iyadu waxay ku jirtaa xaalad qalalaase siyaasadeed, bulsho iyo dhaqaale oo aan hore loo arag. Tan iyo bishii Mee 1999-kii, Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu si boob iyo xoog ah uu ku haystaa talada dalka. In ka badan rubuc qarni kadib, waxa uu dalku ku sugan yahay burbur, rajabeel iyo cadaalad darro. Tani waa xaqiiqada qadhaadh ee shacabka Jabuuti ay maalin walba ay ku nooshahay. Si uu ugu sii dhego xukunka, keligii taliyuhu waxa uu 26-kii Oktoobar 2025 si badheedh ah u farafareeyey dastuurka dalka, isagoo oo doonaya madaxweynenimo aan dhammaad lahayn. Tallaabadan sharci darrada ah waxay caddayn u tahay inuu doonayo inuu burburiyo wixii ka hadhay qarannimadii Jabuuti. Maamulkiisu waxa uu horseeday musuqmaasuq baahan, boob dhaqaale, faqriga shacabka, caburin joogto ah iyo xaalad magaalooyin in nadaafad darro iyo dayac badan ay ka muuqato. Jabuuti waxaa loo yaqaanaa caasimadeeda magaaladii qashinka uu barkaday. Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu maanta isku dayayaa inuu ka faa'iidaysto xaaladda caalamka iyo isbeddelka ka socda gobolka si uu indhaha shacabka Jabuuti uga jeediyo xaqiiqada jirta, ugana baxsado caro shacab oo maalinba maalinta ka dambaysa sii xoogaysanaysa, isla markaana uu xukunka uu ugu sii dego. Waxaan si cad oo sharaf leh u xasuusinaynaa in Ismaaciil Cumar Geelle muddaxileedkiisa shanaad ee sharci darrada ah uu si rasmi ah u dhammaysanaya 9-ka Abriil 2026-ka. Waxaan si leexleexad lahayn kugu sheegaynaa, Ismaaciil Cumar Geelow, waxaad ka tirsan tahay waayihii hore. Waxaad ku jirtaa taariikh madow oo uu dalkani soo maray. Mustaqbalka Jamhuuriyadda Jabuuti wax door ah kuma lihid. Sidaas awgeed.
Waxna kama go'aamin kartid. Ogsoonow, Ismaaciil Cumar Geelow, xaqiiqada aayaha Jamhuuriyadda Jabuuti waxa uu maanta ku jiraa gacmaha shacabka reer Jabuuti. Waxa aynu nahay shacab la dulmay, la silciyey, lana duudsiiyey xuquuqdiisa. Maanta waxaa ina saaran mas-uuliyad taariikhi ah in aan soo afjarno dulmiga, badbaadino dalkeena, una furno bog cusub oo rajo iyo xorriyad ah. Isbeddelku ma imanayo keligiis. Isbeddelku waxa uu imanayaa marka shacabku si midaysan, si nabad ah, si ballaadhan oo waafaqsan dastuurka uu u muujiyo rabitaankiisa. Waa waajib ina saaran in aan codkeenna midayno, in aan u hirgelinno isbeddel dimuqraadi ah oo dhab ah. Waxaan hiigsanaynaa Jabuuti cusub, Jabuuti ku dhisan nabad iyo is-afgarad, Jabuuti la noolaan karta deriskeeda, gobolka iyo caalamkaba si xushmad iyo iskaashi midho dhal ah. Ugu dambayn, waxaan si cod dheer ah u sheegaynaa: Jabuuti waa hantida shacabkeeda, ma aha mid uu leeyahay keligii taliyaha Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelow, wakhtigaagu waa gabagabo, xukunkaaguna runtii waa xukun dhammaaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.